Farxad miidhan buu maankii noqday manta baldaga wamacaansaday meelan ogay mugdi yeelato waan miirsaday ma labaatado xaflad maan dhigtaa mugdi yeelato waan miirsaday ma labaatado xaflad maan dhigtaa.
Ah, iga tag dheh, waan daalay. Alla alla, maxaa dhidid iga da-aya? Iga tag, dhalinyaran ismooday. Waxaa la yidhi haddii gawa kudayn lahaa, haddii geeri kudayn lahayd, gawa baan ku daynayn. Waayo waayaan dhalinyaro soo aha. Laakiinse waxaad ii sheegtaa na maxaan ku faraxsanay horta? Waa su-aale, maxaa la dabaaldegayaa? Ya macaruura ay dhashay ma garanaya iyo soocaya inu kana maxaa igu wareejiyey walaalayaal? Halow, wacalaykum assalaam. Wallahi de dagaalkii miyuu ka socdaa Garowe? Igu dhurta, igu dhur. Imisaa ku dhintay, imisaa ku dhaawacmay? Ii sheeg. Ya maydkii iyo dhaawac way xagar badan Garowe, soo maaha? War farxad laad sheegtay, war farxad laad sheegtay. Ilaah baa ku dhashay miga hobtaa. Aniga tag, waa dabaaldegaya hadda, waa dabaal. Iga bax, iga bax.
Farxad miidhan buu maankii noqday manta baldaga wamacaansaday meelan ogay mugdi yeelato waan miirsaday ma labaatado xaflad maan dhigtaa mugdi yeelato waan miirsaday ma labaatado xaflad maan dhigtaa.
Ah, iga tag, maxaa dabaaldegiisoo arkay walaalayaal? Anigii baa iska silcaye. Ya nasiib baa leeyahay haddaan suuligaan garanaysa cagahayga ku tago. Iga tag, xina dabaaldegi maaye. War waxaan madhidid baa mise waa caano? Waxaan iga dayo waa maxay? Ma garanayo. Howlidhi mobilkan akhbaarta eege. Ala madaxweyne Deni oo hee lagu dilo daga. Ya waa sugsug, waa war farxad laan wacee. War yaa saaxib, oo warkii farxadda lahaa waad iga qarsatee. Dee warbaahinta caalamka waxay sheegaysaa Deney in madfac ku dhacay oo labadiisii baryood labada ama laba ambalaas lagu kala qaaday. Warkay igu dhurte, igu dhurte. Ya waxba kumay dhicina minolia, waxba iminka waxba kumay dhicin baad leedahay miya? Oo uu nool yahay, xitaa xabad yar may jirin miya? Qodaxina may mudin. Walla niyow, mid baa naga farxiye la sii qaaday. Wuxuu ku leeyahay madfac baa ku dhacay madaxweyne Deney oo labadiisii baryood laba ambalaas baa lagu kala qaaday. Arrinkaa waxba kama jiraan baad leedahay miya? Waad hubtaa niyaho? Dadka islaameed maxay u habaarayaan walaalo? Saan uga dhexay haddaad ogaan lahayd walaalo, qalbada ay jabtay walaalo. Magaranaysa dadka jiiraanka ee dabada waaweyn le la taabtay ma jeceli. Bal wixii far, wixii akhbaar iyo wixii xabado waxaad ila waxaan ku dhegeyso, wixii xabadi ku dhacday ila soo socsay insha Allah. Haye, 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 haye walaalo, insha Allah wixii akhbaar ee xabad wanaagsan ee xabadi ku dhacday ila soo socodsiiyey. War waa ku salaamaya walaalo, maca salaama. Ninka waa ka shikiyey walaalo, akhbaarta farxadda laba iga qarsanayaan manaya isaga. Ya wallahi ma garanayo walaalo, ni dadkan marna way kaa farxinaya, marna way kaa naxinaya. Ninka siiye, acuudu billahi min waa yaabay, kiiba xabad ku dhacaysa oo laba ambalaas baridiisi lagu qaadaya. Maxay naga waalayaan walaalo, naga shidayaan walaalo. Maxaad saa iga sugaysaa? Baryo culus miyaad xanaaqdeen? Astaf kamada waxaa la yidhi ka jooji nimankii aanu yaa majeerteena miyay xanaaqdeen walaalo? Dee anigu soodaanta ma karinay. Saan uga xumaaday markii la yidhi Garowe dagaal baa ka dhacay, qalbada ay jabtay iyo meelaan ogahay. Raalli ahaada, meeshan maanta waa madow, iga raalli ahaada. Ama jeerteeno ilmaad eray niguma diganayo walaalahay baa tin walaalayaal. Waxaan la faraxsanay garan maayo. Ya maanta waxay baxaysaa.
Dhaaxu maqnaa meermeerayo waa kolba meel jiray.
Aad u kaadi, dadkaa ku diganina waa khaldantiin walaalayaal. Horta mid baan idiin sheegaya walaalayaal. Waxaan xasuustaa Kabtan Laxdoo maalmo dhexsa leh, annaga dagaal magaaladeeda ma gubna, dadka magaalooyinkooda kale ayaan gubnaa. Isagoo baan maqlayay. Micnaha uga jeedana wax kale maahayna, Laascanood ayaanu gubaynaa Hadda waa dadkii la dhashay isaga uu lahaa isku hartibaanu nahay, Garowana waxba ka dhici maayaan buu lahaa. Hadraawi baa laga hayaa haddaan soolku daladalin. Aniguna waxaan leeyahay haddaan Garowe aanay guban oo aanay holcin, yah, oo aan lagu kala yaacin, yah, waa haddii tima dheere la yidhaahdaba. Ya dad qaar baa iska odhanaya dadka muslimiinta lama xaasideen. War qof walba siduu u dhaqmaa loola dhaqmaa, walaalaya. Qofku hadduu markaa aad geeriyooto, ya, tacsidaadii uu ka dul niikiyo dhikac dhikacda uu yidhaha maarta, haddii tiisaa la tagabsaa laga dul dhikaclaylaya. Hadduu laakiin se ooy oo oohin iska keeno, adiguna waad iska ooheysaa. Ya ninkan habeen maali wuxuu ku ducaystaa in Sool, Sanaag, Tog Dheer iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorima la kala qaxo. Waa nimanka Boorima ku ducaysanaya in lagu kala yaaco. Ya nimankaas hadda inaanu duceeyo ad iga sugaysa. Ya anyway, waxaan leeyahay inagu digan maayo horta, walaalayaal. Waan ogahay maanta in magaranaysa magaaladii Garowe sagbadda laga dhigay oo layska dhanaansaday. Waan inagu bogaadinayaa waxqabadkaa aad magaranaysa ku tallaabsateen. Ku dayo, ku dayo Puntland siday xabadda isugu riridayaan, Garowe gawdaa isaga saarayaan. Horta mid baan idin sheegayaa, anagu shacab dhaqan le baanu haddaan reer Somaliland nahay, kasoo bilow Sool ilaa Boorame ilaa Saylac ku geeyo, dad dhaqan lanoo diin le baanu magaranaysa. Qaxoontigiina ma dumarka mise ragga? Ar hadalkaa iga qora, walaalayaal. Dumarka waanu qaabilaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanan ku soo dhaweynaynaa Gooja Cadde, ma garanaysa. Wixii aan la dumarka wixii aan la qabin baan sheegaynaa, wixii la qabo dib isaga noqda, walaalayaal, oo qaldantii maxaad naga soo. Raggana waxaanu leenahay meeshiina iskaga shuf beela, waxaa naga soo dooni maysaan. Ya walaalada Hawiye ama Habar Gidirna waxaan leeyahay, walaalayaal, xadka dhinaca Gaalkacyo ka soo xidha, iyaan cid inii soo gelin, walaalayaal. Dadkaas xanuun bay qabaan, iyayna qaadsiin. Anaguna dhinacaan iska xidhayna, ha isku shuf beelaan. Wixii dumar ee aan la qabin, magaraysa, qaabile, magaraysa, baaraka Allahu laka. Wixii la qaba soo celiya, iyagana xaggooda ha ku hamaansadaan, raggooda meelaha kula dhintaan. Odis maxay naga naag la qabaa, maxay naga soo doonaysa? Waa khaldan tahay, bilaa dhaqan wey. Iyadoo ninkaaga meesha ku dhintay doonaysa iska sii noolaato, waa khalad. Ya balsaa niga fikalaya eeg, walaalayaal. Ya in xaaskiina hore inaysa sii raacdaan jecla. Wallahi billahi tallahi, maanta heesta iga baxaysa aad baan uga helay. Ya ninka Laascaanood inay gubato ku faraxsanaayow, Garowe inay gubataan oo kana ximayno. Laascaanood laagsan waan ka naxay, waa niman ila dhashay aniga. Garowe laagsan inay baabaado waan soo dhaweynaya, walaalayaal, waana habaryeynaya, waan bogaadinaya.
Farxad miidhan buu maankii noqday manta baldaga way macaansaday.